Awood baan jirin xaggaygu, afkii baa juqda galay. Awood baan jirin dhanka Arteta, afkii baa juqda galay. Haa, xaaladda saasay maraysaa, awood ma jirto. Wolves oo 20aad ku jirta, kooxdii ka badin weyse, ima dhihi karto horyaalaa u socdaa, adigoo og Pep Guardiola iyo City inay horyaalka kaabiga kugu soo qabteen, afar dhibic oo keliya aa isku jirtiin. Wiigga hadda lasoo dhaafo horyaalkana aad dhibic dhibco dhumisay. Sidee Wolves oo 20aad ku jirta oo 2 gool iyo 0 intaad gaarsiisay way iga keentay aan kuu dhihi karaa horyaalaa u socotaa, Arteta? No. Caawa ka hor Arteta iyo wiilashiisa waa aaminsanaa sanadkan horyaalkan inay dafi karaan, laakiin caawa wixii ka dambeeya taas no, xaggeyga kama shaqeynayso, xaggeyga middaas kama shaqeynayso. Tanaana igu filan ani, tanaa igu filan. Haa, heer Arsenal, Pep iyo City afkaarta le idinka celin karto. Bil Ramadaana la gala, iska cibaadeysta, banooni iyo qarac iyo waxaas dhan bishaan Ramadaan iska duuduuba. Haa, kulamo ah ogah idinku soo wajahan. City iyo Pep oo afar dhibic idin soo jarsadeen, aa Wolves kulankaagaa laguu soo hormariyey, shaqeyso, toddoba dhibic geesaa lagu dhahay. Gadaal wixii ka dhici doona waxba kaama gelin. No, Pep ma ciyaaran miya? An ma ciyaari kari, waa cabsanaa. Alla, caawa, caawa, caawa Arteta mid ka mid ah rajooyinka horyaalka ah laga garaacay caawa Arteta. Haddii sanadkan horyaalka laga qaado Pep, kulamada horyaalka loogu qaaday kow oo ka yahay kulankan number one. Ha, Wolves oo kooxaha adiga maanta ka hoos oo kaa hooseeyaana shan iyo afar iyo kusoo dhufteen, adigana adoo horyaal u socotid maanta hogaamiyeyaashu waay aan dhaheeno lugta hore laba gool an gool kooxdan aa ugu soo badisa qalkhiil. Caawana intii lagu geystay gurigan 2-2. Weli taas waxaaba niyad xun kaaga sii ehba. Sidee Arsenalshii difaaca fiicneed aaway? Arsenalshii gool ma laga dhalin kara la dhihi jiray aaway? Arsenalshii isku duubneed aaway? Arsenalshii kalsoonida aaway? Arsenalshii rajada laheed sanadkan intee ka baxda? Arsenalshaas intee ka baxda? Arsenal laba gool Wolves ka shaxaadaysaa? No, Arsenalshii naqaani waaye, waa iskeentay Arsenal, waa iskeentay. Middaa naqaani le waa Arsenal, meel ha ka jirinin. Ilaan waqtiga waxaa la gaaray waqtiga howlgalka, kooxda lagu yaqaano oo keliya ka baxsan karta waqtigan, bilahan Abril iyo Maarsa iyo haddaa aragtid waqtiyada horyaalka laysku adkeenayo waayo. Haddaa labadaas bil ka baxsatid, horyaala u socotaa. Laakiin niman labadaas bil shaqo aan ku naqaano ma ahan kooxdan Arsenal, laakiin ninaan ku naqaana anaga shaqadaas, dadaan ku naqaanaa waqtiyadan inay shaqaystaan, dadaan ku naqaanaa waqtiyadan inay pressureka ku kiciyaan kooxaha hoggaanka ka haayo, dadaan ku naqaanaa waqtiyadan inay ka ay cabsigeliyaan kooxaha hoggaanka haya. Waana Manchester City iyo Pep. Ushaada waxaa la yidhi qofaa taqaanidaa loo dhiibtaa. Pep Guardiola sanadihii hadda ugu dambeeyay dhan last game usha asaa loo dhiibtaa, waa loo hogaamiyaa, waa loo qabtaa, waa loo last game iska keenaa laano usheeda waa iga soo luntay, iska keen. Bukayo Saka gool aada u qurux badan oo u dhaliyey, dabaaldega heshiiskoo saxiixoo nagu muujiyey. Arsenal waa sii jooga camal, heshiisaan saxiixay, waa ogeen nio Saka, waa ogeen midaas. Gool aada u qurux badan. Gool kale ee cunugii dhexda, kii difaaca, magaca adkaa, cunugaas gool qarac, gool oo garsooraha diiday oo offside ah, afaara la aadi lumalo, taleefonaa laga soo waraya, afaara, afaara wax kula hadlooyo ciyaarta ku sax. Arsenal goolkaas ku sax. Khayaano, khayaano ma soconaya, khayaano ma socone. Gool garsoore diiday oo VAR soo wactamay dhahayo gool waaye, fasax waryaa, afaaraa sheegtay. 2-0. Labada gool see loogu dhaliyay? Gool fantastic eh, 2-1 goolka habka loogu dhaliyay maaragteen, alaab jarma eh oo cag eh dhac. Rayna waxaa la yidhi car habeesaa la car habeeso.
Waa laga geliyey dhag. Midda kale, goolkan oo bareejada khayaano Arsenal ay samaysay ku imaadeen. Ha, war fiiri, Trossard madaxa adi lina isla boodeen, 50-50, madaxa bash lagu siiyey, dhulkii oo seexday. War nin oo garsoori 7 daqiiqo, 8 daqiiqo ku daray, garsooriyay ku yaaceen. War ninkaan ma jirne, waqtigoo nagu dhameynayo garsoore ninkii basyuulka. Maanta Arsenal dhibcaha si kasta oo loo siin karay waa loo siiyey. Ha, Arsenal dhibcaha si kastoo loo siin karay, three pointiga waa la isku dayay, laakiin xaqaa soo dilaacay. Gool oo garsoore diiday oo VAR soo qasabtay, ninaa jiifta oo wax jug ah ku yaalin. Ninkii ala wacay, kaale fiiri. Ninkii wax uu sameynayo ma dhagaa wax laiskugu sheegaa. War nin ninkaan waqtigoo naga dhuminayo, garsooroo naga bixi. Maya, maya, maya. Garsoorihii ninkii hadlaba afka oo ka goosanaa. Trossardka iyo ninkii dhakhtarka oo ninkii caawiyaha oo waxa dadka adiga markaa eegtid ciyaartooyda caawinaya dhaawacyada, dhegtaa wax layskugu sheegaya. Wax meesha sii fadhi, waqti wax yaraa ka dhiman, 4 daqiiqa camalaa ka dhiman, timeka aan ku wadno, aan ku wadno. Yaa sorry. Marka dambe garsooraha wuu ku fahmay, wuxuu dhahay, nin oo naga baxa. Daqiiqada saas loo baastay banooniga, isla daqiiqadaas wuxuu soo gashtay Calafiori, kii Talyaanigoo soo gashtay. Wuxuu isdhahay 4 daqiiqa ku dhiman, Trossard waa baxay, difaaca ii xirowriya, katinaata iiga dhig. Ninka asiga soo gashtay lay ka dhaliyay goolka. Khayaano sidaadba khayaano ma liibaanto. Arteta banooni ma ciyaarin kambida dambe, waa laga fiicnaa, si kastaa looga fiicnaa. Banooni bug iyo qarac iyo qajajac ay ciyaareen, laakiin caawa dhibic kasto Arsenal in la siiyaa la isku dayay, laakiin waa laga dhigay. Kubadda la baastay, dhag, koornada dhankeeda dharag dharag waa la keenay, dhag, Reyna soo Reyna xataa waxaa madadaaliyey ninkii Gabriel Magalhães ah. Reyna xataa wareeriyey intuu ku dhacay kubadda raadi intoo dhahay, kubaddaa ka dheeraatay, waa lagu keenay, dhag, Reyna way dhaaftay. Ninkii kale Calafiori lugtiisa koo ku dhacay, birtaas soo celisay, anaa ku celinayo dhahay, bash, 2-2. Gacantaada isku dilaa la Arteta iyo wiilashiisa, khayaanadaas suubiseen, adin kale isbareejeeya. 2-2 asaa ka dhigay. Hadda hogaanka shan dhibici waaye. Arteta ninkii Pep kulan oo gacanta ku haystaa, kulankaas haddoo soo badiyo laba dhibic leh waaye. Kulanka Al-Itixaada kuu dhiman, Chelsea kuu dhiman, Tottenham. Hadda fiiri, waxaa iskugu xigaan Tottenham iyo Chelsea iyo Brighton aa iskugu xigaan Arsenal. Waa saddex kulan oo pressure wata waay oo aad u adag tahay. Adigoo saan u dilan oo niyadaada ay u jabsan tahayna, saddexdaas kulan way adag tahay inaad ka baxsato. No, waa ku dhacda Arteta caawa 3 point oo muhiim oo dhumiyey mid ka mid ah kulamada oo hogaanka Premier League mise horyaalka oo ku wayn doono. Hambalya mucaaradka, gambarkiina waa toosay. Caawa Champions Leaguei waa la ciyaaray. Kooxdii Newcastle kala baramala kooxdan yare intay qabteen lix gool ka dhaliyeen. Afar ka mid ah goolashaas waxaa dhaliyey ninkii Gordon aabaay. Ninkii Gordon waa raaxaystay. Qaraba maallaa kooxdan yar weli banaankay lix gool kusoo dhaliyeen. 16-ka kooxda Newcastle waa joogtaa, laakiin kooxdii Inter Milan, laa ilaaha, Inter Milan, war Inter Milan kooxii Talyaaniga habaaraa ku degay. War kooxdan Bodo maallaa, kooxdii Manchester City soo garaacday. War kooxdan City ma xumeene ee kooxdaana wax laga qaban karin. War kooxdan fiiri, sanadkan keliya City, Atletico Madrid iyo kooxda Inter Milan isku dartay. City wax ka sheegayna anaga, Inter iyo Atletico Madrid iyo waxay isku dartay iyo Manchester City ee isku dartay. Saddex goolaa loo dhiibay kooxda Inter Milan. Aniga waxaa isdhehen Talyaanigu waa riixay. Ani waxaa isdhahayay sharafta Talyaaniga Inter Milan aa hayso. Maxay haysaa? Goolaa loo hormar, waa bareejeen. Xataa bareejada zana noogu jirta aan meeshaasaa geysanayna isdheheni. Laba gool oo nadiif ah hadda lagu hogaaminayo. Gurigaas haddii la geystana iyada u taallaa, laakiin rajo kooxaha Talyaaniga rajo uma yaalo, rajadooda waa dhimatay. 3-1 Inter Milan oo waa u fiicantahay oo awooday leedahay isdhahay. Koox boodo oo garoon oo ciyaal bacaad oo jiimanka salaxa xaafadda City garoonkii lagu soo cuniyay Atletico Madrid iyadan intii la geystay aa maracama loogu soo dhaqday. No, Talyaaniga sanadkan waa ceebeysan yihiin, kooxahooda waa ceebeysan yihiin iyo aamin wax yaal ma leh. Boodo wixii kooxihii waaweynaa dunida dhan waa isku dardartay. Sidoo kale Kooxdii Atletico Madrid ahaa waa lagu dhagay Club Brugge, koox adag waay. Abaay abaay, 3-3 a ciyaarta ee ku dhamaatay. Intee goolal saddex iyo waa hogaamiye marba mar dhinaca mar inta kooxda Atletico Madrid daqiiqadii ugu dambeeyay 3-2 ku hogaaminaysay, waa laga keenay. Ninkii Lookman ahaa waxaan ku dhahay champion kulankiisu ugu hore gooloo dhaliyey, horyaalka goolaloo dhaliyey, Dalaree goolaloo dhaliyey. Ninkan Lookman caadi ma ahan sidoo u imaaday kooxdan Atletico Madrid. Ciyaartooda hadda 3-3 waa natiijo fiican. Last gamena gurigooda ayay ku ciyaari doonaan oo guul way ka heli karaan kooxdan. Xataa ninkii Alvarez gool rigooro ah ayuu dhaliyey. Adiga ciyaarta 3-3 ay ahayd, ciyaarta ma daawanin. Sidoo kale Bayer Leverkusen iyo Olympiacos ikana 2-0 kooxda Bayer Leverkusen ku badisay iyadoo away ah. Taas waxay ka dhigan tahay Bayer Leverkusen iyadana inay lugta wareega 16-ka ee lugta sii gashatay, inkastoo wax badan ay dhici karaan lugta labaad in laga daba imaado, comeback lagu sameeyo. Atletico Madrid wax badan ku dhici karaan. Sidoo kale Inter Milan xataa 3-0 inay ku badisaa laga yaaba, ay isxilqaamaan, dhiig isgeliyaan. Adiga natiijooyin kala duwan way soo bixi karaan, laakiin hadda natiijooyinka a ujeedno kooxaha caawa badiyey, Atletico Madrid oo gurigeeda last game ku ciyaareysa, Bayer Leverkusen oo gurigeeda last game ku ciyaareysa oo 2-0 wadata, natiijooyin fiican waayo. Marka kooxda AC Milan iyo Como aan arkayay ciyaar oo baaqi u ahaa kooxda AC Milan, iyadana waxa waaye caawa fursad weyn iska lumisay, taasoo ah in hogaanka horyaalka Talyaaniga ay usii dhawaan kartay, laakiin ciyaarta 1-1 ayay kusoo dhamaatay, maadaama hadda Inter Milan ay tahay kooxda keliya ee tartankan hadda ugu sareysa, ugu yaraan 8 dhibic miya mise 7 dhibic miya ay ka sareysa kooxdan. Markaa eegtid Inter, kooxda AC Milan, marka rajo weyna caawa ka fakatay oo hadday soo badin lahayd 5 dhibic miya iyo meelahaas natiijada noqon lahayd. Laakiin AC Milan oo hal horyaal la fiirsanayso, halkii horyaala iyadana badi laga la-yahay. Marka horyaalkii Talyaanigan kulankaasaa la ciyaaray, AC Milan 1-1 ay gashay Como. Fabregas kooxdiisa caadi ma ahan, 1-1 ay galeen. Marka meeshaasna fursada uga luntay kooxdii AC Milan ahayd. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda, laakiin waxaa idin xasuusinaya video like-ta inaa ii saartaan, subscribe ii dhahdaan, sidoo kalena share ii dhahdaan, aragtidiinan aan iigu soo gudbisaan dhanka iyo commentiga. Tale iyo tusaalena waa soo dhaweynaa asxaabteeda.